Fuus Cabdinuur iyo ugaaskii, maxaa lalahay, Sheekh Gees Cadde iyo odayaashan dhan waxaan u imaanay qayladhaan oo nala soo gaarsiiye waayo. Ulajeedadan waxaa waaye in ninkaas sida degdega loogu gurmado waayo. Haddaan annaga isu naxariisanin, Ilaahay manoo naxariisanayo. Waxaan annaga ballan qaadaa aniga shakhsiyaddayda in baasaboorkiisii iyo fiisihiisii aan u diyaarin, berina inta laga qaada isbitaalka la geeyey, wixii hataa qarash ku baxay anaa bixinaya. Qof alla muxsanaad eh, awalba annagaa isu gargaari jirnay, waxa waaye haddana aan isu gargaarno, Ilaahayna aan u tuugno inuu Ilaahay meeshaan ka kiciyo. Ilaahow masaakiinkan oo 17 jirka, Ilaahow lugtan saanka eh mas ku dhegi, Ilaahayow maxaa lalahay caafimaad sii. Ilaahayow inaan u gurmarnaan rabnaa, Ilaahu noo fududee. اللهم اشفنا برحمتك بقدرتك بقوتك بأمرك يا رب العالمين. أسألك الله العظيم رب العرش العظيم يشفيك. إلهو caafimaad sii. Qof alla qofkii annaga maantana maqlaayo, ama dalka gudaha ha joogo ama dibadda ha joogo, waxa waaye cunugan wuxuu u baahan yahay in dibadda loo qaado, gurmud loo sameeyo, ha lagu soo hagaajiyo, maxaa lalahay, Taaha. Annagana wixii karaankeenna waa, maxaa lalahay, waa bixinaynaa. Dadkii ani ila mida oo mas-uuliin ah, insha Allah intaan joogno waa duubanaynaa contributionkaas ayagana sidii loogu soo qaadi lahaa, macal mas-uuliyiinta ugu sarrayso, macal ganacsatada waa u qayldhaaminaynaa ee shirkadaha waddanka jooga. Ilaahay caafimaad ha siiya. Hadal kale ima bannaan, waxaa waaye qofkii arka waaba, maxaa lalahay, asagaaba door.
Tiisa at holo ka biidaan yasinka mu'asasadaha hala kaga ajay wali maartay dhaqaale, insha Allah.